Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii labaad ee ku saabsanaa opposite words, yani ereyada iska soo horjeeda. Intaanan casharkan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo, please videoga like saar si uu u gaaro dad badan. Waad mahadsantihiin. Bismillah. Marka ugu horreysa waan akhrinayaa, kadib gadaalaan ka sharxi doonaa. Marka ila soco. Opposite words, opposite words, part two. Animal, animal, human. Mother, father. Boy, girl. Man, woman. Salt, sugar. Build, destroy. Present, past. Pretty, ugly. Private, public. Safe, dangerous. Come, go. Light, dark. White, black. Sweet, bitter. Adult, child. Open, closed. Afraid, brave. Expensive, cheap. Top, bottom. Admit, deny. Marka waa qaybtii labaad ee opposite wordska ama ereyada iska soo horjeeda. Animal, xaywaan, waxaa ka soo horjeeda human, bani aadam. Animal waa xaywaan, waxaa ka soo horjeeda marka human oo ah bani aadam ama ibni aadam. Mother waa hooyo. Mother waa hooyo, waxaa ka soo horjeeda father, aabo. Boy waa wiil, waxaa ka soo horjeeda marka girl oo ah gabar. Man waa nin, waxaa ka soo horjeeda woman oo ah naag. Salt waa cusbo, waxaa ka soo horjeeda marka sugar oo ah sokor. Sokor iyo cusbo oo iska soo horjeedaan. Build waa dhisid, destroyna waa baabi'in. Dhisid iyo baabi'in marka waa iska soo horjeedaan, waa laba erey oo iska soo horjeeda. Present waa hadda, waqtiga hadda la taagan yahay, present. Pastna waa wax lasoo dhaafay oo laga soo tegey. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Pretty waa qurux. Pretty waa qurux, waxaa kasoo horjeeda marka ugly, foolxumo. Okay, private waa wax khaas ah. Private waa wax khaas ah. Publicna waa wax dadka dhan ka wada dhexeeya oo aan khaas ahayn. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda, private iyo public. Marka safe waa badbaado, dangerous waa halis. Safe waa badbaado, dangerous waa halis. Marka halista iyo badbaadada waa laba erey oo iska soo horjeeda. Come waa imaatin. Come waa imaatin ama soo gelid. Gowna waa bixid. Soo gelid iyo bixid, go. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Light waa iftiin. Hadda waxaa kasoo horjeeda iftiin marka dark oo ah mugdi. Mugdi iyo iftiin marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. White waa caddaan. White waa caddaan. Caddaan waxaa kasoo horjeeda marka black oo ah madow. Caddaan iyo madow marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Okay, sweet waa macaan. Sweet waa macaan. Macaanka marka waxaa kasoo horjeeda bitter oo ah qaraar. Bitter waa qaraar. Marka macaan iyo qaraar waa laba erey oo iska soo horjeeda. Adult waa qaangaar. Adult waa qaangaar, waxaa kasoo horjeeda marka child oo ah cunug. Okay, marka qaangaar iyo cunug waa laba erey oo iska soo horjeeda. Open waa furitaan, closedna waa xiritaan. Marka furid iyo xidhid waa laba erey oo iska soo horjeeda. Afraid waa cabsi. Afraid waa cabsi. Bravena waa geesinimo. Brave waa geesinimo. Marka afraid iyo brave waa laba erey oo iska soo horjeeda, cabsi iyo geesinimo. Expensive waa qaali. Expensive waa qaali, waxaa ka soo horjeeda marka cheap oo ah raqiis. Expensive iyo cheap waa laba erey oo iska soo horjeeda. Raqiis iyo marka iyo qaali. Expensive waa qaali, cheapna waa raqiis. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Top waa kore. Top waa meesha sare, bottomna waa meesha hoose. Yani top iyo bottom marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Top waa kore, meesha kore ama meesha sare. Bottomna waa meesha hoose. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Admit waxaa waaye waa qiritaan. Yani admit waa qiritaan, qof wax qirtay. Denyna waa inkiraad. Inkiraad yani marka waa laba erey oo iska soo horjeeda, qof wax qirtay iyo qof wax inkiray. Inkiraad iyo qirid. Yani admit waa qiritaan, qof wax qirtay oo kale, admit.
I admit oo kale, waxaan qirayaa. Marka admit waa qirid, qiritaan. Denyna waa inkiraad. Marka waa laba erey oo iska soo horjeeda. Marka waxaan sameynaynaa, hal mar ayaan soo dulmarayaa. Reading, akhris ahaan ayaan usoo dulmaraya, waan akhrinayaa yani. Okay, opposite words, yani pronunciationka sida loogu dhawaaqo. Yani pronunciationkana waa muhiim qofka ardayga inuu fahmo. Animal, animal. Human, human. Human lama dhahaya, H-ta waa silent. H-ta marka la akhrinayo marka laguma dhawaaqo, waxaa leedahay human, human. Animal, human. Mother, father. Boy, girl. Man, woman. Salt, sugar. Build, destroy. Present, past. Pretty, ugly. Private, public. Safe, dangerous. Come, go. Light, dark. White, black. Sweet, bitter. Adult, child. Open, closed. Afraid, brave. Expensive, cheap. Top, bottom. Admit, deny. Waxay ila tahay marka in si fiican loo gartay casharkeenii maanta. Marka waa inoo cashar ka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilaabin videoga inaad like garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.